Isniina 15-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021. Hadduu alweyne raalli ku noqdo, qodobada warka ku daawan doonto waxaa ka qayb noqonaya: Farmaajo carqaladeyn weyn ku hayo furitaanka shirka Muqdisho ee beesha caalamka garwadeenka ka tahay, kaas oo looga hadlaya arrimaha doorashada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Turkigana waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho kadib markii lagu eedeeyay ciidanka dowladda Turkiga Soomaaliya u tababartay in siyaasaddu ay ku lug leeyihiin, islamarkaana arrimo gaar ah loo adeegsanayo. Galmudug oo shaki weyn gelisay ka qaybgalka shirka Xalane iyo nooca shir ay doonayaanna waa ay shaaciyeen oo idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dacwad u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya waxay ka furmaysaa maanta magaalada Heeg ee dalka Netherland, iyada oo Kenyana hore u sheegtay in dacwadaasi ay qayb ka heen, balse madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale qaranada Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ayaa maxkamadda ka qaybgalaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaa. Haddee tahay markii kugu horeysa noo soo boqota, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa Farmaajo ayaa carqaladeynaya furitaanka shirka Muqdisho. Madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu carqaladeynayaa wadahadalka xalka waara loogu raadinayo is-afgarawaaga ka taagan doorashooyinka Soomaaliya iyo sida xal waara looga gaari lahaa arrimahaasi. Farmaajo ayaa saddexda maamul ee taabacsan Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle waxa uu ku riixayaa inaysan ku biirin dhigooda ku sugan Muqdisho, iyadoo lagu wado in wadaxaajood arrimaha doorashada loogu hadlay magaalada Muqdisho ka furmo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku sugan Muqdisho, waxaana kulamo kala duwan ay la qaateen xubnaha midooda musharaxiinta, diblomaasiyiin iyo xubnaha kale ee siyaasadda xilligan ku jira, islamarkaana xalka u raadinaya khilaafka doorashada. Hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Laftagareen iyo Qoorqoor, waxa ay ku sugan yihiin dalka Turkiga. Warar kala duwan ayaa tibaaxaya in toddobaadkan soo gaarayaan magaala madaxda dalka ee Muqdisho, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin arrinkaasi. Tafaasiisha ayaa intaas ku daray in hogaanka maamulada u janjeera Villa Soomaaliya ay doonayaan in wadaxaajuudyada oo beesha caalamka u qabanqaabisay aana ku qabsoomin xerada Xalane, halkaasoo loo mucayn biday sababa dhanka amniga awgeeda, ka gadaal markii xubno ka tirsan maamul goboleedyada ay wajahday cabsi amni xilli Muqdisho weeraro loo adeegsaday ciidanka dowladdu ay ka dhaceen, gaar ahaan weerarkii lagu qaaday hoteelka ay degnaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Farmaajo waxa uu beesha caalamka u sheegayaan waxaa khilaafka kala dhexeeya uu yahay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland in shirka uu keliya noqdo mid xaflada lagu siixayo heshiiskii hore, isaga oo iska indhatiraya walaaca dhanka ammaanka doorashooyinka, maadaama mudaxileedkiisu ay dhammaaday. Waxaana sidaas ku waramay ilo xog ogaal ah oo Villa Soomaaliya aada uga agdhow. Xagaldaacinta uu Farmaajo ku wada qabsoomidda shirka masiiriga waxaa horey uga digay daneeyaal ay kamid yihiin midooda musharaxiinta, ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiin, kuwaasoo sheegay in haddii is-afgarawaagu dheeraado ay horseedi karto aqalqal amni oo nabadda Soomaaliya wax u dhinta. Waxaana tani u muuqataa in Farmaajo uu carqaladeyn ku hayo furitaanka lagu wado in shirka beesha caalamka garwadeenka ka tahay magaalada Muqdisho uu ka furmo. Markaan si aan baqaadno wararka ku saabsan shirkaasi, maamulka Galmudug ayaa shaki weyn geliyay shirka Xalana, islamarkaana sheegay inay doonayaan in shirka madaxda Soomaalida dhexdooda ay maamushaan, islamarkaana ay martigeliyaan dowladda federaalk ama maamul goboleedyada. Hadalkan waxaa sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, waxaana ay ku timid mar wax laga weydiiyey shuruudo hadday ku xirayaan Galmudug ka qaybgalka shirka madaxda federaalk iyo maamul goboleedyada oo Muqdisho ka qabsoomay, gaar ahaan xeendaabka Xalane, islamarkaana beesha caalamku ay garwadeen ka tahay. Wasiir Falagle ayaa sheegay in Galmudug ay qabaan in Soomaaliya keligeed ay wada habasho iyadoon lagu dhex jirin, sidaa darteedna waxay doonayaan in dowladda federaalka ama mid ka mid ah maamul goboleedyada shirka ay martigeliso. Galmudug waxay aaminsan tahay shirka Soomaalida khilaafyadeeda iyo howlaheeda in ay iyadu xalisato. Sidaad ogtihiin, shirarkii ugu badnaa ee doorashooyinka Galmuduga ayaa lagu qabtay, waxna waa lagu heshiiyey, waxna weli laguma heshiin. Marka Soomaalida khilaafkeeda iyada ayaa loo baahan yahay inay xalisato. Waxa uu sheegay in xerada Xalane ay Soomaaliya ku taala, laakiin Galmudug ay doonayso in shirka looga hadlo doorashada federaalka ay hogaaminayso ama dowlad goboleedyada kale gogosha ay dhigto. Mar uu soo habal qaaday safarka madaxweyne Qoorqoor uu ku joogo Turkiga ayuu yidhi: "Madaxweynaha caafimaad uma tegin dalkaasi. Sidaad ogtihiin, Turkigu waa dalka noogu kaalmeynta wanaagsan." Marka xiriirka Galmudug iyo Turkiga ayuu ku qotomaa safarka Qoorqoor. COVID-19 waxa uu nagala qaban karo waxbarashada iyo xagga ciidamada daraawiishta Galmudug oo tababar dhammaystay ay qalab u baahan yihiin. Marka shaqada guud ee Galmudug ayuu madaxweynaha dalka Turkiga uu maqan yahay, ayuu yidhi. Waa wasiir Falagle oo ka hadlaya safarka Qoorqoor uu ku joogo dalka Turkiga.
Waxay taas ku cadaynaysaa in maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya si aada ula safan yihiin Farmaajo, islamarkaana shaki ay gelinayaan furitaanka iyo qabsoomidda shirka lagu waday in arrimaha doorashada looga hadlo. Waxaana og yihiin in madaxdan uu soo saaray madaxweyne Farmaajo, islamarkaana doorashooyinkii ay kusoo baxeen qaarkooda dhiig uu ku daatay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro caasimada Soomaaliya, Muqdisho, waxaana sidaas xaqiijiyay ila wareedyo lagu kalsoonaan karo xagga diblomaasiyadda ah. Sida aan xogta ku helin, waxa uu socdaalkiisa sal ku hayaa xoojinta kaalinta xukuumadda Ankara ka ciyaareyso isoo dhoweynta dhinacyada ku lugta leh siyaasadda Soomaaliya. Muddada uu ku sugan yahay Muqdisho waxaa lagu wadaa in wasiirka uu la kulmo hogaanka dowladda federaalk ee mudaxileedkeedu dastuuriga uu dhammaaday, wuxuuna kala hadli doonaa adeegsiga ciidanka Turkiga uu tababaray, maadaama cabasho ka dhan ah dowladda Turkiga arrinkaas loo gudbiyey. Maadaama madaxweynaha waqtigii uu ku dhacay Farmaajo uu dardargeliyey inuu askarta u isticmaalo arrimo ka baxsan waxyaabaha loo tababaray, arrintaasoo beesha caalamka iyo cadaadis ku saarta Turkiga, wasiirka ayaa la filayaa in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kala hadlo arrimaha dhaqan xumada ah ee ay ku kacday, gaar ahaana in ciidamada si qaldan loo adeegsado. Waxaana sidaasi sheegaya ilaha diblomaasiyadeed ee laga soo xigtay safarka wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Toddobaadkii hore warbaahin ku hadasha afka dowladda Turkiga ayuu hadlay, wuxuuna si cad u caradeeyey rabitaanka dowladiisa ku aadan in ay u kala dab qaado dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya. Dhawaaqaas ayaa kusoo aaday xilli lagu wado in Muqdisho uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ankara 4tii sane ee lasoo dhaafay gacan saaro dhowra la lahayd maamulka sare ee Farmaajo ayaa Soomaaliya u aragta xulafo muhiima, waxayna doonaysaa in joogitaankeeda ay kusii ballaariso kulug lahaanshaha xalka ismarawaaga haatan taaga sidii ay u xalileed, islamarkaana doorashada heer federaal ee Soomaaliya ku qabsoomi lahayd iyadoo taas loo wada dhegtaagayo. Ugu dambeyntii, magaalada Heeg ee dalka Netherland waxaa lagu wadaa inuu ka furmo maanta kiiska dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Kiiskan oo saddex jeer hore dib loo dhigay, islamarkaana markii afraad maxkamadda iyo dowladda Soomaaliya ay diideen, ayaa qabsoomaya iyadoo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay soo saartay dhegeysiga warqadda jadwalka oo laba qeybood loo kala qaaday. Dowladda Kenya ayaa ku wargelisay maxkamadda caalamiga ee ICJ inaysan ka qaybgeli doonin dacwadda badda Soomaaliya ee muranka gelisay. Dowladda Kenya ayaa u cuskatay ka bixidda maxkamadda, waxayna u yeertay cadaalad daro in ICJ ka diiday in dib loo dhigo kiiska markii afraad, iyadoo faafidda COVID-19 sababta ugu weyn ee looga baxayo dacwadda sharciga ay sheegtay. Xeerlaaliyaha guud ee dalka Kenya ayaa ku wargeliyay maxkamadda ICJ go-aanka ka bixidda warqadda uu qoray 11-kii bishan. Inkastoo Kenya ka laabatay, haddana maxkamadda ICJ waxa ay sii wadi kartaa dacwadda, waxayna sameyn kartaa xukun iyadoo adeegsanaysa doodihii ay horey usoo gudbisa Kenya. Kenya oo ku tilmaamtay tallaabada mid aan hore loo arag taariikhdeeda marka loo eego qaab kasta oo xukun caalami ah, waxay u sheegtay maxkamaddu in kooxdii ugu dambeysay sharciyaqaanaha aysan helin waqti ku filan si ay u diyaariyaan kiiska. Warbaahinta kala duwan ee Kenya ayaa tabisay in qareero heer caalami heerkeedu sare la keenay, islamarkaana garwadeenka dacwadda ay hogaaminayaan dabayaaqadii bishii Febraayo ee sanadkan, toddobaadyo uun kadib markii maxkamadda ay diiday codsiga Kenyaha in kiiska xadeynta badda Soomaaliya dib loo dhigo markii afraad. Kenya waxay arrintaasi ku dartay in miisaaniyadda adduunka ka dhacday ay xanuujisay ilaha dhaqaalaha, islamarkaana ay aada u yaraatay dhaqaalihii soo geli jiray. Diidmada dacwadda dib u dhigista waxaa sii dheer warqado Kenya u dirtay ICJ oo lagu xusay sababo kale oo ay ku sheegeen in ay kaga baxayaan maxkamadda caalamiga ah, islamarkaana ay taalo dacwadda biyaha badda Soomaaliya lagu xalaalaysan rabay. Waxaana ka mid ah, Kenya waxay ku doodeysaa in maxkamadda cadaaladda aysan labada dhinac u sineen, in ICJ diiday dalabkii Kenya ee dib loogu liilahaa kiiska dhegeysiga, faafitaanka COVID-19, dhaqaal la-aanta ka dhalatay xanuunka, in cabsi laga qabo xanuunka Kenya aysan u suurtagelinayn ololaheeda kiiska ka dhanka badda, in Cabdiqawi oo muwaadin Soomaaliyeed oo ku jiro garsoorayaasha maxkamadda. Soomaaliya ayaa ka bilowday dacwadda ka dhanka maxkamadda caalamiga ee fadhigeedu yahay Heega bishii Agoosto 2014-kii, kadib markii wadahadalo ay la yeelatay Kenya lagu guuldareystay in lagu xaliyo khilaafka kiiska. Kiiska ayaana sii huriyay burburka diblomaasiyadeed oo soo kala dhexgaleen labada wadan. Dowladda federaalk ayaa u dirtay Heeg wafdi uu hogaaminaya wasaare ku-xigeenka dalka oo asbuucii lasoo dhaafay halkaasi gaaray, waxaana.
Guuleed uu muujiyey kalsoonida ay Soomaaliya ku guuleysanayso xaqeeda dacwadda badda Soomaaliya, iyadoo xubnaha Soomaaliya ee ku sugan halkaasina ay diyaar u yihiin ka qaybgalka dacwadda badda Soomaaliya ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ka bilaabmaysa maanta. Guud ahaan qodobkaas ayaa u dambeeyey warka subax ee daawashadooda. Waxaan ku xasuusinaya haddii taa markii guuraysan soo boqoto inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like gareyso, gambaleelkan aad ku dhufato, si aan xogaa halkan soo gelino aad ula socoto waqti weliba. Mahadsanida mar kale ayaan ku leeyahay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Nabadgelyo.